Shirkan saacadaha badan qaatay oo maanta kula yeeshay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid, hay-adda horumarinta beeraha adduunka u qaabilsan ee magaceeda loo soo gaabiyo FAD, waxa ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya ay uga taageeri lahaayeen dhanka maalgelinta beeraha iyo wax soo saarka, iyadoona lagu ballansan yahay in sanadkan gudihiisa shir weyn oo hay-adaha beeraha adduunka ay kaga dhici doona magaalada Rome ee dalkaasi Talyaaniga. Shirka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wakiilka dowladda Soomaaliya u fadhiyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada FAO iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-addaas. Markii uu soo gabagaboobay shirkan, waxaa halkan kula hadlay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulanka iyo waxyaabihii ay iskala wada hadleen muddada saacadaha shirkan ay ku yeelanayeen hay-adda adduunka u qaabilsan beeraha ee maanta soo gaaray wafdigeeda magaalada Muqdisho.
Meelo kala duwan ka socda, iyagoo kaashanaya hay-ado kale oo iyagoo ka shaqeeya horumarinta beeraha, sidii mashaariicdaasna loo horumarin lahaa, loo dhamaystiri lahaa. Qaarkana waa kuwa hadda bilaabanaya, kuwana waa kuwa hore u socday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wadahadal dheer oo noo dhex maray. Waxaan ku ballanay in shirka uu dhici doono, shirka governorska hay'adda ugu sarreysa IFAD ka dhici doono Roma oo aan ka qayb geli doono, inaan gaarno heshiis cusub oo sidii dib loogu soo u bilaabi lahaa hay'adda IFAD mashaariicdii ay ka fulin jirtay Soomaaliya iyo dhaqaalihii ay gelin jirtay oo runtii Soomaaliya muddo dheer ka maqnayd. Waxaan rajeynaynaa in insha Allah ay soo noqon doonto, shirkaasna war fiican uu kasoo bixi doono. Haddana wafdigan runtii waxay noo keeneen niyad fiican, diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, IFADna ay soo noqoto, shaqadeeda ay qabsato. Mr. Khurshid oo ah wakiilka IFAD u qaabilsan Soomaaliya aad iyo aad buu mahadsan yahay tiimka la socday. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Ambassador Ibrahim.
Bashir Bulu ah wakiilka u qaabilsan hay-adda horumarinta beeraha Soomaaliya oo dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxa uu si kooban u sheegay in wasiirka wasaaradda beeraha ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wax soo saarka iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay horumarinta beeraha, isagoona sheegay in wax badan ay ka wada hadleen wasiirka oo ku aadan sidii Soomaaliya horumaro ballaaran ay ugu samayn lahayd dhanka beeraha. Tani waxa ay tusaale u tahay juhdiga faraha badan ee dowladda Soomaaliya ay hormuudka u tahay wasaaraddan beeraha sidii wax soo saarka dalka loo kobcin lahaa si loo yareeyo faqriga iyo abaarahan soo laalaabtay ee dalkeena saameynta badan ku yeeshay. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.